Assalaamu calaykum ummadda ku xiran Somali Dispatcher. Waxaan rabaa maanta inaan su-aalooyin oo maaragtay dhowr ah oo soo laalaabtay oo mar walba la ii soo waco, mar walba fariin la iigu soo qoro, su-aalo ku saabsan inaan ka jawaabo. Bismillaah. Su-aasha koowaad oo ah billingska sida loo sameeyo iyo billingska wuxuu yahay. Horta hore shaqada waxaa waaye waa saddex su-aalaha horta lasoo weydiiyey, way is saaran yihiin, laakiin waa kala qaadanaa, waana saddex shaqo kala duwan. Dispatcher markii la dhaho, shaqadaas waxaa waaye keliya waa inaad rar qabataa, waa inaad broker ka wacdaa, waa inaad la heshiisaa, waa inaad rarka ka qabataa. Waa intaas. Rarka markaa ka qabato brokerka, waa inaad adigana aad u gudbisaa darawalka. Darawalka ilaa uu rarkaas uu ka qaadayo, ilaa uu ka dhigayo, shaqada meeshaas ka socoto. Hadduu brokerka kusoo waco ama email kala soo xiriiro oo xaaladda sidee wax marayaan, goormee maaragtay, meeqa saaca lagu soo aadan yahay, meeqa saac uu dhigaa, meeqa saac uu qaadaa, waxyaabo badan uu broker kusoo weydiin karaa. Adigana waa inaad ka jawaabtaa darawalka iyo asaga, inaad dhexdhexaad u ahaatid brokerka iyo dispatcherka iyo darawalka. Darawalka wuxuu maaragtay kusoo weydiiyo iyo maaragtay dispatcher brokerka wuxuu kusoo weydiiyo, labada dhinacba inaad ka warheysaa oo u dhexdhexaadisaa. Ninkan darawalka asaga baabuurkaasuu la xarbinayaa, marka adiga inaad wixii brokerka, dhinaca brokerka oo kasoo aado, waa inaad kaga aadan tahay. Shaqada dispatcherka waa intaas: rarka qabo, rarka raadi, qabo, brokerka la heshii, darawalka u gudbi. Darawalka markaa u gudbisana, labada dhinac ayaa maaragtay aa ka warheynaysaa, dhexdhexaadiye u ahaanaysaa. Taas waa dispatcherka, howsha dispatcherka. Waxaa kuu soo haray billingka. Billingka dad badan ayaa isoo weydiiyey, aad ayay usoo laalaabatay. Billingka waxaa waaye waa markii rarka la qabto, sidii maaragtay uu darawalka lacagtaas uu rarka lagu qabtay uu ku heli lahay waaye. Yacni inaa maaragtay rate confirmationka, warqadii rarka lagu qabtay, iyo BOL warqad la yiraahdo oo markuu darawalka uu dhigo oo lasoo siiyo rarka uu dejiyo la siiyo, labadaas ayaa laisku dirayaa. Waxaana loo dirayaa kambaniga loo dirayaa. Kambaniga markaa u dirtid, kooda hore waxaa sameyneysaa invoice aa sameyneysaa oo ah in maaragtay kambanigan aa u qaaday rar intaas, aa u qaaday maalin hebel, aa u qaaday maalin hebel, aa u dejisay, lacagtii lagu heshiiyey, kambaniga magacooda, adiga kambaniga aa u shaqeyneysa magacooda aa warqad ku diyaarineysaa. Markaasa waxaa la direysaa rate confirmationka iyo BOL-ka, warqadii rarka lagu dejiyey, tii lagu qaaday iyo tii rarka lagu dejiyey labadooda, iyo warqadaas invoice-ka oo lacagtii oo yacni rarka lagu qaaday ay ku xusan tahay, ku qoran tahay ayaa la isla dirayaa. Kambanigaasa loo dirayaa, kambanigaas oo maaragtay rarka u qaadeen waaye aa u direysiin, qeybtooda accountiga loo dirayaa. Markaas waxay qaadataa badanaa adiga 15 days ilaa iyo 21, 21 ilaa iyo 30 beri. Kambaniyaashay ku xiran tahay inta lacagtaas laga helayo. Kuwana waa 2 isbuuc 15 beri ah, kuwa 21, kuwa 30 beri ah ayay macnaha lacagtaas ku siinayaan darawalka. Markii aad toos u aadeysid waay kambaniga, laakiinse factoring waxa la dhahaa ayaa jiro oo maaragtay kambani darawaliinta kambaniyaasha oo ay ku xiran yihiin, oo yacni waxay sameeyaan lacagta ayay kasoo qaadayaan. Lacagtii intaa sugi lahayd labadaas isbuuc ilaa iyo 30-kaas beri inta udhexeysa kambaniga aa ka sugi lahayd, ayaka horey kaa siinayaan lacagta, percentage-na way kaa qaadanayaan. Kabacdi warqadaha iyo waxa dhan ayakaa u direysaa, ayakaa ka doonanayo, ayakaa sugayo 20-ka beri ilaa iyo 30-ka beri waxay ahaataba ayakaa sugayo. Markay sugaan.
Oo la gaaro waqtigaas ayakaa ka qaadanayo. Darawalka laakiinse wuxuu uga faa'iideysanayaa, horuu ka helaa lacagtiisa markuu u diro oo wixii dhan ay hubiyaan, maaragtay, inaa qaaday, inaa geysay, wax walba ay dhammaystiran yihiin, ay soo hubiyaan. Markaas ayay lacagta toos ugu soo dirayaan, percentage-kooda ayay ka goosanayaan ayaga. Faa'iidada percentage ayaka ugu jirto, darawalkana lacagta inuu hore ka helo ayaa maaragtay faa'iido ugu jirto. Marka factoring company-gaas ayay badanaa darawalinta la shaqeeyaan. Marka howshii ayakaa fududeeyaan. Marka markuu darawalka dejiyo, adiga rate confirmation-ka iyo BOL-ka ayaa u direysaa, ama ha ahaato app ay leeyihiin oo loogu diro, ama ha ahaato email ay leeyihiin oo loogu diro factoring-ka. BOL-kaas iyo rate confirmation-kaas toos ugu direysaa. Markaa u dirtid, ay helaan, ay soo hubiyaan wixii inay wax sax yihiin oo waxba aysan ka maqneen, darawalka toos ugu soo shubayaan account-kiisii haystaan. Ayaka percentage-kooda la baxayaan, ay siibanayaan, accountigoodii toos, accountiga darawalka toos ugu soo shubayaan lacagta. Marka billing-ka waa intaas, intaas waa billing-ka. Billing-ka waa in maaragtay darawalka uu lacagtiisa uu helaa, uu maaragtay uu rarka u qaado lacagtiisa uu ka helaa. Waa iska fududahay, wax culus maahan. Factoring company-gaasaa fududeeyey. Rate confirmation-ka iyo BOL-ka, warqadda la dhahayo loo rarka lagu dujiyey oo saxiixa ay ku saxiixeen oo dhaheen ninkan rarka waa keenay, waa ka tirsanay, waa nadiif, iyo rate confirmation-ka, warqadii rarka lagu qaaday, labadaas ayaa loo dirayaa factoring-ka. Sidaas ayuu darawalka ku helaya lacagtiisa. Okay, billing-ka intaas uga baxnay. Waxaa soo hartay IFTA. IFTA ayada waa howl kale, howl oo maaragtay culus oo maaragtay gooni ah waay. IFTA waxaa waaye shidaalka taxiga, shidaalka laga qaado baabuurka, shidaalka ku socdo taxiga laga qaado. Yacni hadda kaba soo qaadba baabuurka wuxuu isku jarayaa intaasoo gobol ayuu jarayaa. Intaa taas u gudbin, waxaa jirto interstate iyo intrastate waxa la dhaho. Interstate baabuurka waa baabuurta jarto intaasoo gobol oo jarto oo maaragtay oo xuduud lahayn. Intrastate-na waxaa la dhahaa kuwa oo hal gobol ka dhex shaqeeya bas, hal magaalo ama hal gobol ka dhex shaqeeya la yiraahdaa. Gobolada kale uma gudbaan, gobolkaasay ku egyihiin. Marka interstate ayay badanaa darawalada u shaqeeyaan. Interstate qaab maba lahanba. Interstate-kaas oo la jarayo gobolada oo meeshu rabo ka dhacayo, inta gobol oo ku taalo Mareykanka uu marayo aa la dhahaa interstate. Marka taas muhiim waaye, sababtoo ah IFTA meeshaas ayay soo gashaa. Meeshaas baabuurka markuu interstate oo gobolada kale u kala gudbayo, meeshaas ayay soo istaagtaa, oo waxaa waaye waa shidaalka taxiga laga qaado, canshuurta shidaalka laga qaado waaye. Hadda hadduu kasoo buuxsado, kaba soo qaad for example Minnesota hadduu kasoo buuxsado shidaal baabuurka oo ilaa iyo gobolka Iowa la dhahayo uu maro, oo haddana uu sii maro gobolka la dhahayo Illinois, laba gobol oo kaleeto sii maray, shidaalna kama gadan. Shidaalka Minnesota kasoo buuxsaday, Minnesota markuu kasoo baxayo soo buuxsaday. Marka ilaa iyo Iowa ilaa iyo Illinois uu socdayo, maaragtay shidaal kama qaadan. Marka goboladaas waxay rabaan ayaka shidaalka baabuurkaas uu ku dhex mara meesha canshuur inay ka qaataan oo canshuur ay ka helaan ayay rabaan. IFTA marka waa dhexdhexaadiye. Waxay sameyneysaa inay maaragtay canshuurtaas u kala qeybiso gobolada, u kala qeybiso ayay sameynaya. Marka 3 bilood, 3 bil kaste ayaa la xareeyaa. Shaqada oo kuma jirto dispatcherka, gooni ay ka tahay. Dispatcherada qaar way sameeyaan, laakiinse lacag gooni ah ayaa maaragta lagu qaataa, 150 ilaa iyo 200 ilaa iyo 100, marba sidii maaragtay oo heshiisku u dhaco oo gooni ah waaye. 3 bil kaste ayaana la xareeyaa. Waxaana loo xareeyaa micnaha inta mile uu baabuurkaas jarayo, Ayaa maaragtay baabuurka waxaa ku xiran wax ELD la dhaho oo inta mile uu jarayo xisaabinayso, inta gobol uu jarayo maaragtay xisaabinay. Waxaa kaleeto jiro kaar oo maaragtay ay isticmaalaan darawaliinta ay shidaalka ay ku qaataan ayakana. Taasna waxay xisaabinaysaa canshuurta laga qaado iyo meesha uu shidaal ka qaatay, waxaasoo dhan ayay xisaabinaya. Marka IFTA markii la xareynayo, waxaa laisku waxeynayaa fuel cardkaas iyo maaragtay ELD mailada uu jaray oo baabuurka inta state uu mile uu maray iyo inta shidaal, inta magaalo uu shidaal uu ka qaatay aa laisku waxeynaya, aa la xareynaya. Marka IFTA waxay xisaabinaysaa canshuurtay kala qaybinay. Hadda sida data usoo sheegay, Minnesota hadda baabuurka haduu kasoo buuxsaday ilaa Iowa iyo Illinois uu maray isagoo shidaal ka qaadan, IFTA marka way xisaabinaysaa. Minnesota uu kasoo buuxsaday laakiin kuma dhex socon, Iowa ku dhex socday, Iowa iyo Illinois inta badan ku dhex socday. Marka way qaybinaysaa shidaalkaas lasoo qaatay. Canshuurta Minnesota wada shubatay, Minnesota way kasoo qaadaysaa, way u kala qaybinaysaa. Inta mile xisaabinaya Minnesota uu soo maray. Minnesota hadda 50 mile camal uu soo maray, Iowana 150 uu maray, Illinoisna 100 mile uu maray. Marka way xisaabinaysaa 50-ka mile Minnesota uu soo maray, uu shidaal kasoo buuxsaday, 50-kaas mile bes canshuurtiisa ayay siinaysaa. Inta kale uu canshuurta uu qaatay way kasoo qaadaysaa, waxay u kala qaybinaysaa Iowa iyo Illinois u kala qaybinaysaa. Marka IFTA waa taas. IFTA waa canshuurta shidaalka laga gooyo gobolada la maray iyo meelaha lagu maray ayay maaragtay u kala dhexdhexaadi u noqonaysaa. Waa caadil wey canshuurta intuusan maaragtay hal gobol wada qaadanin, gobolada kalena aysan waxba helin ayay kasoo hor istaagtaa. Marka u kala qaybinaysaa. Marka IFTA waa qaabkaas ayaa loo xareeyaa, qaabkaas ayayna u shaqeysaa. Baabuurta marto gobolada jarto oo inta badanaa gobolada way u gudbaan, baabuurtaas ayaa maaragtay laga rabaa 3 bil kasta markay dhamaato inay xareeyaan oo wixii canshuurtii maaragtay midaan u qalmin inuusan qaadanin u kala qeybisaa ee maaragtay u dhexdhexaadiyaas ay u tahay. Marka waa howl gooni ah oo maaragtay lacag gaara lagu qaato oo dispatchka ka baxsan waaye. IFTA waa taasaa. Wax kale, su-aal kale oo maaragtay laisoo weydiiyey hal mar oo ayadana oo aad muhiim u ah rabaa inaan ku daro oo ah mapka oo gobolada Mareykanka inaan maaragtay aan aqaano muhiim miya? Haa, mapka inaad taqaanid muhiim waaye, sababtoo ah meesha aadaysid, meeshuu baabuurka u socdo, meeshuu maaragtay rarka ay laga qaadayo iyo waxaas oo dhan inaad taqaanid aa lagaa rabaa, waa inaad taqaanid waay. Waxaa jirto app aa jiro oo maps ah oo maaragtay Google Maps iyo waxaas ayadaa dhex galaysa magaalooyinka laga qaadayo, meesha arkaysa meesha ku jiraan cityyaasha xataa inaad taqaanid aa lagaa rabaa. Gobolada kaliya maaha, magaalooyinka laga qaadayo, Minneapolis camal oo kale, Chicago camal oo kale, magaalooyinka waaweynka. Marka inaad taqaanid magaalooyinka muhiim waaye. Haddana marka adiga aad dhex gashid, adigaa baranaysid meeshay wax kaa jiraan, meesha maaragtay rarka fiican uu yaalo iyo meesha eberta ah oo waxba laga helaynin iyo meelahaas inaad ku xisaabtantid waaye. Yacni rar meel eber u socdo haddaa aragtid, waa inaad lacag fiican ka qaadid. Haa, yacni hadhowti waxaa laga yaabaa inaad soo faaruq taagtid oo magaalo kaleeto u ag dhow oo ayada 100 mile camal oo kale u jirto inaad usoo faaruq taagtid ama 200 oo mile faaruq taag inaad gashid. Waxaas oo dhan inaad ku xisaabtantid oo aad ku dartid aa la rabaa. Marka aadaysid xagga aad dhahdid meeshaan meel eber waaye, lacagtaas haddaa isiinaysid waa maaragtay waa la kala tuuraa howsha, haddii kaletana nagu kala wad. Waxaas oo dhan inaad ku xisaabtantid aa lagaa rabaa. Marka howsha aad gudaha u gashid, adigaaba kala fahmayo, adigaaba ku xisaabtamayo, magaalooyin kala baranayo. Marmarka qaar meelo waa ku jabe, waa soo baranaysaa haduu oo maaragtay Darawalka uu kala aqoonin, waa kala baranaysid markaad tagtid meesha inaa meeshaas meel eber ay tahay waa soo ogaanay. Haddana waxaa kaloo la sameeyaa, mararka meesha u socdo, magaalada u socdo waa lasii fiiriyaa. Hadda haddii maanta aa aragtid mid laga qaadayo Minnesota ama la geenayo Texas, Dallas, Texas camal oo kale la geenayo, 2 beri aa loo soconayaa. Marka 2 beri aa xagga tagaysaa, waa sii fiirinaya inuu rar jiro meeshas, rar fiican ay jiraan, inay xaaladdu siday tahay waa sii qiimeynay. Waxyaabahaas oo dhan aa la rabaa inaad sii waxaysid, inaad maaragtay aad waxaas oo dhan aad ku tashatid, waxaas oo dhan aad kor ka wadid aa lagaa rabaa. Marka hore waa iska yar adagtahay, laakiin markaa hawshaas howl gashid waxay ku noqonaysaa wax iska caadi oo wax maaragtay oo adiga aa dusha ka wadid ay noqonaysaa, oo aad dhahdaa meeshaas xaaladeeda saas waaye. Waa maaragtay meelaha ka feejignaatid, meelaha fiican aa ku boodid. Marka mapka muhiim waaye, magaalooyinkaas inaad baratid in meesha dhan waa wada gobol waaye. Meesha waxaa ku raadinaysid waa gobol iyo magaalo, magaalo hebel, magaalo hebel aa laga qaadaa, magaalo hebel aa la geenaa. Marka inay magaalo hebelkaas aa maaragtay ka warhaysid oo maaragtay meeshay tahay aad taqaanid oo wax yaal aad taqaanid, waxaas oo dhan aad ayay muhiim u tahay, hawshana waa ku fududeynaysaa. Marka intaas ayaa uga baxaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa in maaragtay su'aalihiina maaragtay jawaabahooda aad hesheen. Wixii maaragtay kaleeto oo su'aalo kale aa qabtaana waa na soo weydiin kartaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.